Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guracan ay waddankii inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyu hayaan. Dowladnimada ayaa asal iyo aasaas u ah. Haddii dowladnimo la waayo oo fawda dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kalea ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Ayaga alternative ka naqa. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaa loo aaba yeelin. Inay Tigree Muqdisho timaado ma lagu talagelaya? 90-ka marka dowladda dhex la duminaya ma lagu talagelin. Moxamed waalihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda waan salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Si gaara waxaan u salaamayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta dalladaha waxbarashada gobolka Banaadir ka socda, mas-uuliyiinta dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Bahda saxaafadda iyo fanaaniinta, waad salaamantihiin, habeen wanaagsan. Intaas kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkaan caawa kaga soo qayb galno munaasabaddan lagu daahfurayo shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir. Shirweynahan waxaa qiimo iyo macno weyn oo gaar ah u yeelayo xarunta uu ka dhacayo, oo ah xaruntii hooyada waxbarashada Soomaaliyeed, xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, oo caawa halkan oo nagu soo sharfay naguna martigeliyey guddoomiyaheeda, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, oo runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waa markii labaad aan ugu soo qayb galo xaflad, marka dareen gaar ah iyo macno gaar ah ayay jaamacaddan u leedahay ama ku leedahay qulubta ummadda Soomaaliyeed. Markaan shirweynahana waxay u yeelaysaa macno gaar ah. Runtii shirweynahan waa shirweyne muhiim ah oo lagu qabtay ama lagu qabanayo waqtigii munaasabka u ahayd. Waxaan rajaynayaa in uu diiradda saari doono in bal lagu qiimeeyo sanadkii lasoo dhaafay qorshayaashii loogu talagalay in lagu hormariyo waxbarashada gobolka Banaadir, wixii ka qabsoomay iyo wixii ka qabsoomi waayey laga gaabiyey, caqabaadkii lala kulmay iyo waxyaabihii khibradihii laga faa'iidaystay tahay in sanadka soo socoto qorshayaasha aan ku howlgeli doono in looga faa'iidaysto oo lagu taabageliyo. Marka waa bogaadahaynaa ka maamul ahaan agaasinka waxbarashada oo horkacaya agaasimaya Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaan ugu hambalaynaynaa inay soo agaasimeen shirkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, ka maamul ahaana annaga haddee waxaan ballan qaadaynaa shirweynahankiina wixii ka soo baxo oo qodobo ah inaan fulinno oo taabagelinno insha Allahu. Oo sida la sheegay ee gabadhii halkan ka hadlaysay, Zahro, oo ku hadlaysa bahda waxbarashada magacooda, ay sheegtay oy tiray ayna noqonin xibri calaa wariqa ee ha noqdo wax la fuliyo insha Allahu tacaala. Waa fuli doonaa wixii ka soo baxo oo go'aano ah oo qorshayaal ah insha Allahu tacaala ee ku aadan gobolka Banaadir. Waan fuli doonaa annagoo mar walba la kaashan doono wasaaraddeena sharafta leh, wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, annagoo la kaashan doono iyo guud ahaan xukuumadda dan qaran. Wixii ka soo baxa shirweynahana waan taabageli doonaa haddii la yidhaahdo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, horumarinta waxbarashada gobolka waxay u tahay qorshayaasha hortebinta koowaad u leh ayay ka mid tahay amba ayba kow ka tahay. Maxaa yeele, aan waxbaranno macnaheedu waxaa waaye aan horumarno. Sida dalka looga xuraynayo argagixisada iyo cadowga ayaa la rabaa in ubadka Soomaaliyeed ee soo korayana looga xureeyo jahliga. Arrintaas marka annaga ka maamul ahaan waxa waaye hortabin bay noo leedahay, waana ka shaqaynay. Sanadkii aan aniga xilka haayay, aniga iyo maamulkaygana, shaqooyin badan amba yacni mashaariic waaweyn oo la xiriirta horumarka waxbarashada ayaa gobolkan ka taabagalay. Qaybo ka midoo muhiimana halkaana lagu soo bandhigay, qaybana lama soo bandhiginoo dee waxaa la soo bandhigay Tusaale iyo sambalyaal la soo bandhigaye wax badan oo la xidhiira ama in dib loo dhiso iskuullo maaragta taya leh, in tababaro loo sameeyo macallimiintii, in la dhiirigeliyo maxaan ku dhihi lahay xarumaha lagu waxbarta sida agoonta iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. In hadda waxyaabaha ugu dambeeyey aan meel maryow hayno ama aan sanadkan aan bilowno waxay tahay inaan la furo iskuullo xanaanada ah oo ubadka xataa aan galaaska dugsiga hoose gaarin. Maa markii ugu horreysay magaalada hadda laga hirgelinayo iskuullo lagu xanaanaya ardayga markuu barto hooy iyo aabba uu dhihi karo inuu iskuul aadaan rabnaa oo xanaanada uu tagaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka arrintaas waa ka shaqeynaynaa insha Allahu tacaala. Talooyinka hadda ugu horreeya halkan laga soo jeediyey guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda iyo xogayaha guud ee golaha shacabka ay ka soo jeediyeen oo yacni in lasii daadijiyo waxbarashadana gobol ahaan diyaaraan u nahay, fursadna waan u haysanaa oo haddee waxaad ogtihiin magaaladan inay doorasho qof iyo cod ah oo golayaal deegaan inay ka dhacday, oo mar dhow uu maamulkan isku bedeli doono maamul la doorte, degmo kastana golo deegaan oo heer degmo ay yeelan doonto. Ayagaasaa markaan runtii waxyaabaha inay ka shaqeeyaan waxaa ka mid noqon doono wacyigelinta bulshada iyo taageerista iyo taabagelinta waxbarashada heer degmo, iyo in maaragtay weliba lasii daadijiyo waaxaha loo sii daadijiyo. Marka arrintaas annaga laftirkeena haddeertaan waxaan u haysanaa yacni aaliyadii aan kusii daadiji lahaynay gobolka Banaadir waa u muuqataa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan u rajaynayaa shirweynahan guul. Runtii waxaa aad iyo aad caawi ii qiirogeliyey gabadhii Zahra oo halkan ka hadashay oo runtii bahda waxbarashada maaragtay u hadashay. Marka la fiiriyo qof yaray u muuqata, laakiin maskaxdeeda uma yaraynin, maskaxdeeda uma yarayn. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Waan xasuustaa waxaa garab fadhiya Maamo Nuurta 2014-kii markaan u tegaynay iskuulkaas oo agoonta Boondheere lagu xanaaneynayey. Wafdigaas waxaa hogaaminaysay marwada koowaad ee qaranka, Marwe Qamar ayaa hogaaminaysay. Waa xasuustaa, waa u tagnay agoon iskuulka bilow bilow uu ahaa gobolka Banaadir. Halkaas wuxuu ugu dhawaaqay markaan taageero joogto ah oo uu siinayo iskuulkaas. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa 10 sano miya mase dhowr iyo toban sano kadib inaan soo laabto iskuulkii booqday, iyadoo taageerada berigaas aan bilownay ay sii socoto. Dabcan howlahaas yacni iyo taageeradaas iyo garab istaaggaas waxbarashada iyo dadka weliba sida gaarka ah baahiyaha gaarka qabo loo muujinayo waa shaqo dowladda u taallo. Dowladda qofkii waxbaro kartana inay aaliyaadkii kale u fududayso ayaa laga rabaa. Qofkii waxbarashada aan iska bixi karinna dowladda iyadaa la rabaa soo gacan qabato. Waa mas-uuliyad heer qaran oo madaxweyne dal xureeya waddankan ku hogaaminayo. Dalka cadowgana ha laga xoreeyo, jahligana ha lagu xoreeyo. Waa shaqo noola diray oo noo diray madaxweyne dal xoreeye. Waa waajib qaran aan gudahayno. Ma ahan waa nagula ammaanayaa, laakiin waa shaqadii noola idmaday, Ilaahay ka sukow nagula xisaabtamayo, ay tahay in la fuliyo. Waxaan maaragtay bulshada gobolka Banaadir ugu baaqayaa fursadda maanta ka jirta Muqdisho inay ka faa'iidaystaan. Duruufihii lagu soo waxbartay waa la ogsoon yahay, laakiin adoo macallin ah oo galaas dhigayso oo maadada tarbiya luqa alcarabiya dhigayso ee ardaydaada wax u sharxayso, hadduu nin ajnabi dhashiika wato yaan ku dil afsoo mar kula hadlayo iskuul qadma idiin saanu dhaa waa bax waray, haddii kale waa idin laynaa. Waa ka soo baxnay, duruuftaasaa lagu soo waxbartay. Maanta waddankeena intuu marayaa caawa xilligan xaruntii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ku baashaalayno, shirweyne ku qabsanayno, qof walba magaalada daafahay doonto ay ka tegayso, amnigaas iyo horumarkaas dhinaca waxbarasho leh, dhinaca caafimaad leh, dhinaca dibudhis kaabayaal dhaqaale leh, dhinaca nabadgelyo leh, waxa lagu gaaro waxaa waaye guulaha laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladnimada ayaa asal iyo aasaas u ah. Haddii dowladnimo la waayo oo fawdoo dhalato, fawdada annaga nagu ekaamee, cadow kalea ka faa'iidaysaayo, cadow kale ayaa ka faa'iidaysaayo. Nimanka haddan rabaan waddanka mararka qaarkood isku dayada guraacan ee waddankii inay dib u celiyaan rabaan, jiha kale u shaqeeyo hayaan, ayaga alternative ka naqa. Haddii dowladnimada meesha ka baxdo, fawdaan loo aaba yeelin inay Tigree Muqdisho timaado.
Ma lagu talagelaya 90-ka marka dowladda dhex la duminaya? Ma lagu talagelin. Laakiin hadday dowladda duntay, waxayna gaarsiisay Tigree, waxayna gaarsiisay Qoorgooyo, waxayna gaarsiisay wix la soo maray. Dowladnimadeen hadday taabagashana, halkaanaan marohaynaa, waana sii soconaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Markaan dowladnimada aan ilaashanno, iyadaa asal iyo aasaas u ah horumarka ubadka. Marka waxaan rabnaa, anigana waxaa la yidhi teknolojiyaha lagu daro may ahayd. Doctoorka wuxuu dhahay, aniga caawa waxaan leeyahay altarbiya alwadaniya si fiican ha loogu daro manhajka. Xubul wadan, waddanka in la jeclaado, dowladnimada in la jeclaado, calanka buluugga in la jeclaado, hoggaanka dalka iyo weliyo amarka dalka in la jeclaado, ardayda ha lagu tababaro oo Ilaahay kura tarbiya alwadaniya ha la siiyo, oo xubul wadan min addiini uu ka mid yahay. Marka taasna in si fiican loo xoojiyo, ardayga aan soo saarayno arday dowladnimadiisana difaacanayo, caradiisa difaacanayo, calankiisa ku xisaabtamayo, hoggaankiisa beri mataqaanaa xukaamta oo isbedelay, mar walba hoggaanka talada haayana hiille iyo walle iyo maxabo iyo garab istaag u haayo, oo awlawiyaadka iyo masaalixda guud iyo midda gaarka ah, danaha caamka iyo danaha guraacnay shakhsiyaysan arday u kala saaran yihiin, waa inaan soo saarnaa waaye. Marka tarbiya alwadaniya iyadana ha lagu soo daro. Intaasaan maarata aada loo xoojiyo ayaan wasaaradda sharafta le iyadana aan u soo jeedinayaa. Mar labaad, mar saddexaad, shirweynaha guul aan u rajaynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalaasha sharafta leh. Agaasinka waxbarashadana Cabdiraxmaan Dal Nuurshiyo tiimkiisa si gaar waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisiina annaga maamulka waxaan ballan qaadaynaa inaan sii labalaabno dadaalka aan ku bixinayno iyo juhdiga horumarka waxbarashada gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.